Maleeshiyaadka beelaha Mareexaan iyo Dir ayaa dagaal xoogani xilligani aan idinla hadlayo waxa uu ku dhex marayaa deegaanka Laandheer ee gobolka Galguduud. Wararka halkaasi iga soo gaaraya oo qof goobjoogaha uu iiga sheegay ayaa waxa ay sheegayaan, wararka halkaasi iga soo gaaraya qof goobjooga ah iga warramay ayaa waxa uu ii faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna ka warramay in xaaladdu tahay mid aad u daran. Labadan beelood ee Mareexaan iyo Dir maxay isku hayaan? Maxaa dhex yaalla? Dagaalkani muxuu ka qarxay iyadoo horey dib u heshiisiin loo sameeyey? Maxay tahay eedda loo jeedinayo beesha reer Dalal ee markaasi shalay waxa ay ka samaysay deegaanka Laandheer? Soo dhowaada, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. U sheergaray asxaabtaada, like muuqaalka YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Soo dhowaada. Wararka ka imaanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud. Wararka ka imaanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud, ayaa waxa ay sheegayaan in hiirtii waa beri ee maanta dagaal xooggan uu halkaasi ka qarxay. Se dagaalka intuusan qarxin waxaa jirtay saansaan ku saabsan dagaalkaasi inuu dhici doono, kaasi oo galabnimadii shalay halkaasi laga dareemay. Deegaanka Laandheer ayaa waxaa la sheegay in la geeyey gaari wiish ah oo markaasi ah nooca biyaha soo saara ama dhulka qoda oo ceelasha markaasi qoda, kaasi oo ay wateen beesha lagu magacaabo Mareexaan, gaar ahaan reer Dalal, kuwaasi oo doonayey in ceelbiyood halkaasi ay ka sameeyaan maadaama oomano badan halkaasi laga sheegay. Hase ahaatee beesha Dir ee dhinaca Xeraale ayaa halkaasi weerar ku soo qaaday, islamarkaasna waxaa la sheegay in gaariga jiibka loo yaqaano ay ku soo ganayn gaarigaasi ceelka qodayey. Arrintaasi ayaana dhalisay in ciidamo xooggan ay labada dhinac ka soo gala gurmadaan gelinkii dambe ee shalay iyo weliba fiidnimadii xalay. Goobjoogaha ayaa Tolman Media waxa uu u sheegay in xalay laga baqayay inay xabaddu qaraxdo, balse saaka barqadii markii ay ahayd 9kii subaxnimo xilliga Geeska Afrika ay halkaasi xabadda ka qaraxday. Waxaa la sheegay in ceelkii la qodayey la joojiyey, haddana ay tahay xaaladdu mid aad u adag. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay sheegeen in gurmadyada beelaha Dir iyo Mareexaan ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa soo badanaya. Warbaahinta gudaha ayaa waxa ay tabinaysaa dhaawacii dhimasho inay jiraan. Dir iyo Mareexaan oo horay deegaankaasi Laandheer ugu dagaalamay ayaa waxa ay iska dileen ugu yaraan dad ku dhow 100 qof oo halkaasi ku quurbaxay. Waana dagaal noociisa uu yahay midka ugu adag ee la isku farasaaro, maadaama dhulku uu yahay dhul bannaan oo markaasi aanan lahayn wax gabaada. Wararku waxa ay sheegayaan in waanwaan la isku dayayo, balse xilligani ay tahay waawaantaasi mid u muuqata in aanay cidi dhegjalaq u siinaynin. Deegaanka Laandheer ayaa waxaa jira in uu yahay deegaan markaasi labada beeloodba ay si gaara isugu eeganayaan, waxaana la sheegay in Laandheer ay saacadihii ugu dambeeyey martigelisay hubka noocyadiisa kala duwan oo labada dhinac waa Xeraale iyo Cabudwaaq ka kala yimid, kuwaasi oo markaasi halkaasi isugu yimid. Qof ku sugan Balanballe oo aaladda WhatsApp aan kala xiriiray ayaa sidoo kale waxa uu ii sheegay in dad dhaawacyo ah ay jiraan in la keenay isbitaalka degmada Balanballe. Xaaladda ayaa cakiran. Maamul goboleedka Galmudug ayaana marar kala duwan waxa uu isku dayey inuu kala dhex galo beelahani Dir iyo Sacad, iyadoo mararka qaarkoodna loo sameeyey dib u heshiisiin, hase ahaatee aanay waxba ka soo naascadaan marka la fiiriyo dagaalka xooggan ee xilligani deegaankaasi ka soconaya. Wixii warara ee soo kordha dib ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa.